Maantay waa maalintii 15aad oo socodka 10,000 oo steps, and then maanta waxaa rabaa in aan isku sameeyo baa waa is aamusinooyaaye. Ilkasiib waa waxaas, ilkasiib ma ii ogol inaan iscaateeyo. Dabeel, roob, waxaa ku dhahay caajis, wax kastuu igu soo daayay ayaantaan. Anyways, maantay meelaa ligaga yeeray, soo dhaqsiyaa soo baxay. Hadda waxay ii tahay 10 in the morning. Inaan socdo, guriga tago, qada kariyo, then baxo aa rabaa. Inay ii suurtagali doonto Allah aclamba, waa dadaalaynaa. Yay! Parkgaan markaa iskoolka dhiga jiray wax badanaa liigu jiido oo liigu garaacay. Markaa imaado xoogaa waxaa dareemaa cilciil. Gabar waa see ii gashay. Naa Fatxiga, haddaa i fiirsanayso, baastiradaa taa hadda haddaan ku qaban lahaa waa ku jijibin lahaa, because waagaas waa yaraa. Hadda laakiin murqaa yeesha, because 15 beriyaa soconayaa. Round two yaa nambarkeeda ii soo hel, waa la waca lahaa. Maanta dhulka igu jiitaa ku dhaha, dhulka ay xun. Ani dhan PTSD camal inay igu dhacdo. Parkgaa markaa imaado neefta dhan waxay dhahdaa. Inaad maqli kartiin muu malaynaya, laakiin ninkoo ajnabiga cunugiisu inta ku ciyaarsiinaya. Marka waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa, Soomaalidiina waxaa la dhahaa naagta way weynaataa, macnaha yaraan inay cunug ku dhashaa fiican, ninka laakiin ma weynaado. Ninkoo inta cunugiisu la silacsan yahay inuu la ciyaaro, ninka buu weynaadaa, because jilbihiina hadda dhawaaqaa ka yeeroy, walaa qajajajaca ka yeerayso. Nin buu weynaadaa, naagna way weynaataa. Naag waxay u weynaataa micnaha wax ma dhali kartaa dee da' dhaafto. Ninna wuxuu ku weynaadaa ilmihiisa ma la ciyaari karo. 6757 miya? Haa, 57. In adeeryaashay markii la imaado halaa iga koreyso oo haysato 9000, Ikraan. And then walaalgaan markii la imaado Cabdimadaala number two ah, kiina number one waaye. Cabdimadaala haddaa taqaaniin waa taqaaniin, magacaas anaa u bixiyey, ma fahantay? Marka waa nin baalaha naga rif. Gurigaa usii socdaa, waa daalay. Weligay waxaa maqli jira, mataqaanaa, dumarka Soomaalida oo qurbaha joogo sibay gees ugu leecaan. Hadda anaaba gees u leecanba. Markaa soconaya waxaa moodaa miisaankii maa hal meel ka yaraad miya, maaqa saas baan ahay. Yep. Anyways, waxaa sameeyey, meeqaa sameeyey? 10,000 ama 11,000, midaa u dhexeeya.
Qadadii markaa keliya guriga imaadaa, TikTok waxaa ka arkay video macmacaan oo dhaqsi la sameynaya. Ani ma cunooyaa, familkaan waa inaan u sameeya, laakiin very spontaneous aa ahay. Spontaneous af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Qof forteemba camal ah, wax maskaxdiisa kusoo dhaco markaas sameeyo un. Waxaa u baahan tahay labaniyada budada ah, buskud ayu noocadi waxaa jeceshahay, caano full fat isticmaaloyaa, iyo waxaa u baahnaan doontaa fartuunay dhaqso dhaqso cayaasnimada jooji, iyo sokora u baahnaanaysaa. Yeah, hoos igu soo qor spontaneous maxaa la dhahaa. Anyways, waxaa u baahanaysaa 3 qaando oo labaniyada budada ah. Labaniyad waa saxsanahay soomaa? Custard waa labaniyad. Iyo waxaa u baahan doontaa 2 qaando oo sokor ah. Sokorta hartaa isticmaali kartaa, aniga white sugar, sokorta cadaa isticmaalaya. Waxaan waa kusoo celinaya, ani ma cunooyi, waa iga qabatale inaa sameeyo, aa ku barbarto. Ramadaanka igu dambeysa wax fiican aa kariyo. And then koob caano camalaa ku dareysaa, and then dabkaa saareysaa say labaniyada kugu karsanto. Saana igu milmatay. And then meeshaanay khasaarada ka bilaaban doontaa. Waxaada garanayna markaa faraha la gasho saan waaye. Wixii soor soor camal ay noqdeen, kuus kuus, burtuq burtuq. Adiga meelaa waxay ka qabtaan gara waaye. Waa u xoog sheegtay, weli burtuq burtuq ay leedahay. Waxaa dhahay makaa samraaya, caano kalaa kusii kor daray. Waa isku milmeen, laakiin burtuq burtuqii oo yaryar ah meesha ku jiro. Dabkana waa u gaabiyey sidii ay maaragtay isku dhexgalaan. Wayna isdhexgeli waayeen, way diideen sida laba wadanaa ogahay yaa nacabay isku arkeen. Then wixii saanay noqdeen. Markay saan noqdeen waxaan dhahay kaama samraayo, waa ku shiidi karaa le, intaa ku shiido aan dabka kugu celinaa. Marka hadda waa shiidoyaa sida burtuqyaasha ay iga baaba'aan, ee isku soo dhexgalaan, isku milmaan, oo sida labaniyadii lagu aqaanay ee noqoto. Ani labaniyada oo karsanaan gada jiray, ma aqaano budada waxaa u aaday, ma fahanta? Tanaad guriga ii taalano, easy job aa isdhahaya, ba easy job ma noqonin. Aday waa shiida, waa shiida, waa u xoog sheegtay, burtuqii oo dhan aa ka baabi'inoyaa. Waxaa kaloo rabay inaan ii sheego, maantay Somali Independence Day waaye. Ilaahay waddankeena hanoo wanaajiyo, wanaagu hadda yahayna ha kusii badiyo iyo nabadda. Soomaaliya la wada yahay, jinsiga yaa laga fogaanin, waa one people. Calamihiina kala wata, laakiin waa one people. Taas markii laga soo gudbo oo politicska aa iska dhaafo, saanay waxay noqdeen un labaniid way u egyihiin. Then dabkiyaa ku celinaa. Uu khasaaro waa daadiyey. Ani dhan xoogaa waxbaas iga ah.
Dadka la dhihi jira, mataqaanaa, madax madax maa u dhacday. Sometimes saas very clumsy ahay. Soomaali clumsy wax lagu dhaho ma aqaano. And then buskudkiyaa soo qaadanaa, caanaha ku maaragtay dhexgelinaya si ay iskaga jilcaan, and then waa safan doonaa. So buskudkaa ritaa isticmaali kartaa. Dad waxaa arkay TikTok isticmaalayo Oreo, dad waxaa arkay Biscoff biscuit isticmaalayo. Biscuitkaa jeceshaa isticmaali kartaa. Ani kan liishaha guriga ii oole kanaa isticmaalaa, sida lasaanyada camal. Marka faate weelka baaradiishkaa ku simanaysaa. Hadda labaniyadii oo aan kasoo dejiyey dabka aa ii taalo waa ku shubaya. Buskudkii safka koowaad aan ma aragtay aan sameeyey aan ku kor daadin doonaa. And then sida lasaanyadii camal no, haddana buskudkii aa saaraysaa, labaniyadii aa saaraysaa, buskudkaa saaraysaa, ilaa aa ka dhamaysatid buskudkaaga iyo labaniyadaada. Marka labaniyadan inay badan tahay oo eg tahay ba Allahu aclam. Saa hadhowdii wax kale u heli doonaa ku sameeya, ma waaynayo TikTok ani wax loo i baraa. Saan markay noqotay aa wada buuxsaday, talaajada aan gashanayaa. Waa ujeediin, everywhere baan ka mariyey. And then talaajada waxay ku jirtay one hour, less than one hour adi intaa makeupka mamarsanaya one hour ay ku jirtay. Waa goynaa, waana tusaa see noqoto. Way wada adkaatay, way israacday, qurux qurux aa ku dhahay, wayna soo carfoosaa. Maybe waxaa la rabay heel inaa ku daro, cause labaniyada dadka heelay ku daraan, ma aqaan waxaana ugu darin. But yeah, cadaan goynaa and then waxaan tusayaa guriga aa dhisay oo labaniyadii buskudka ah si uu egyahay. Ma soconaa ama ma soconaa? Aragti ahaan horta top class, never seen, never heard. Dhadhankan anaa nii sheegi doona hadda, wax yar u kaadi, fortaambada jooji, video ha gudbinin. Anyways, buskudkii saasuu noqday iyo labaniyadii. Oh my God, waa goostay. Markaa dhadhamiina, 10 out of 10. Wax yaroo fudud oo macaan oo wuxuu noqday kaale iska aragaa ku dhahay, mafahantay? Ma wada cunin ani, waa dhadhamiyey saan igu sheegay dhadhanka siduu noqonaya, because why skinny aa rabaa inaa noqdo, legend caate eh oo dhexda. Waa soo labistay. Hadda waxaa u socdaa meel la leeyahay Sister Spa. Waxaa iskale saddex gabdhood oo Soomaali oo isla dhalatay. Xalfadooda furiddaa aaday oo laga martiqaaday, laga casuumay. Sister Spa waxaa loogu talagalay dumarka inay imaadaan oo waqti ay ku qaataan oo maaragtay nadaafadaadii, quruxdaada iyo maskixiyanba aa ku nasatid oo isku qurxisid oo aa ku dareentid wow. Laba massage room ay haystaan. Hadda meesha ujeeda massage waaye. Xataa haara haddaa leedahay, daawooyin haaraha kaa baabi'iyay leeyihiin. Inta waa xamaamkooda, meesha lagugu rogi lahaa oo never seen, never heard lagaaga dhigi lahaa.
Waxaa ku jira meesha xamaamka. Waxaa la rabaa in jirkaaga lagu dhaqo haddaad dumar tahay, haddaad guursanaysid, haddaad rabto wasaqdaba inaad iska qaadid. Intaa iscadeyn lahayd abaa wasaqaa ku saaran, anaa kuu sheegaayo, wasaqaa ku saaran. Inta imo, intaa lagugu dhaqayaa. Okay, dadku ifiirna wallahi. Hadda waxaa ku jira steam roomka. Halkaana fadhiisanee, kaama qasno, meeshaasaa fadhiisanee, kuleel aa kugu furmaayo, waxaa dhididay ilahaagaa furmaayo, caafimaada ku jira dhididka. Dadka intay inta galaan ee kadib waxay galaan xamaamka, waa la rogaa wasaqda si kaaga soo daawato. Marka yeah, this is beautiful, qurux, spacious, at least saddex qof way fadhi kartaa. Nice, guri baa ku imaan kartiin.
Intana waa saunadii. Saunadana sidoo kale steamka camal waaye, kuleel waaye. Meeshaan waa soo gali kartaa oo way haystaan. And then inta waxaa waaye changing roomkooda, dharka aa gashan kartid. Intana waa meesha qubayska.
Markaa imaatid change roomkaa soo gali kartaa, dharkaagaa bedeli kartaa, waxaa gashanaysaa lockerkaaga, then shiirkaa iska dhaqi kartaa. Haddaad soo qubaysida straight from work, halkaasaa gale, waa iska dhaqaysaa shiirka, fahatay? And then banaanka aaday, steamkaaga, saunadaada, xamaamkaaga, waxaago dhan. Haddaa rabtid intaa fadhiisanaya saaxiibta, hadday dharka bedelinayso aa isugaysiin, kaama qasno. Dharkii waa iska soo bedelay, calankeygaa xiranahay. Maanta 1da Luuliyo waa guriga markaa kusoo noqday, waxaan dhahay waa inaad dabaaldegaa. Sanadaa dabaaldegin ma jirto. Marka TikToka iyo Snapchatka iyo Instagramka rabaa saas inaan iskugu guro kow dhahaa. Ilaahay dadkeena ha isjeclaysiiyo, Ilaahay nabadda ha noo sii ziyaadiyo. Xamar safe waaye, meel kastaan ka daawadaa, waa arkaa quruxdeeda. Soon coming home. Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay cadowga hanaga ilaaliyo, Ilaahay dadkana nibcan oo dhan hanaga sii jeediyo. Sidaas aan isku sii wada jeclaano, wixii isnecabna Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Marka aan isku soo duceyno. Soomaalinimadaa wax kasta ka weyn, sinjiyadaa wax kasta ka weyn, diintaa wax kasta ka weyn, walaaltinimadaa wax kasta ka weyn. Kuwa isjeclaado oo qalbiga isku furo Ilaahay hanaga dhigo. Marka yee intay ka shidan tahay. Midoo kale waxaa raba inaan kusoo gabagabeeyo midoo duceysan aa comment iisoo qortay oo itiri: "Fartuune, socodka badan jooji, haddii kale jirka wuu ku jilcayaa." Jilacaasaaba loo rabaaba, sida calankayaasha u babiyaan, maaragtay, babababa, jirkaygana babababa no dhahaa rabaa, ma fahantay? Because caafimaadka wuxuu ku jiraa Snella inaad noqoto. Marka sneeladaasaa u socdaa, wax iga celi kara ma laha. Markaa burnaana waa caynaysiin, markaa rabo inaas caateeyana waa iga joojinaysiin. No, because waa cabsanaysaa, because anoo buuranaasaan u qurxoonay. Markaa caatooba, war maa kuu yaalo, ilbaabaha dhan way kaasoo xirmaamayaan, cause why? Fortuna meesha joogto oo 10 10 ah. Kalsoonidan way sii ziyaadaysaa. Maxaa kaloo rabay? Markaa oo jirka iyo dabcana is okay, waa soo laalaabanaya, kiinshiligaa gashanaya, jaakadaa gashanaya. Yaa ii jeedo? Yaa ii jeedo? Excuse me, qaraabada lagu salaama. TikTok iga fiirsadayaa, ii like gareeyayaa, i kala kiciyayaa. Nacab ha igu noqonina. Love you.